Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, hambalyo, hambalyo, hambalyo taageerayaasha Arsenal. Baashaala jiif ma jiro ilaa iyo koobka ka qaadin. Aniga waa idin wataa. Madrid aan ka duulnay, Paris waxay tahay male horaa u maraynaa, Munich aan tegaynaa, koobkan soo qaadanaa. Arsenal markii ugu horeysa taariikh ahaan UEFA Champions League inaan la qaadan rabaa. Aniga waxaan qariima aqaan afarta kooxood isku soo hareen, aniga Arsenal aan wataa, koobkana dabcan waa la qaadaya. Isbuuc horena waa ogeydeen fanaanada home matchkan soo gashtay, waa ku kala baxnay Real Madrid, 3-0 aan kaga badanay. Caawana waabsigii remontadadan sameynayna. Garoonka waa xirana, meel laga baxa male. Inta garoon ku jirta waxaa ka badan inta banaanka joogta, ilaa iyo waxaa la daadsan yahay laamiga banaankiisa. Waxaas Arsenal ma qorto. Arteta muxuu dhahay ciyaarta intaysan bilaaban ka hor shirka jaraa'id, markii Ancelotti wax waabsaday, Vinicius soo waabsaday, Bellingham hadlay, taageerayaashii jaraa'idadii Marca ee iskuuli remontada soo qorteen? Arteta wuxuu dhahay: "Aniga war ma aqaaniye, gudaha garoonka aan galna, waxaan naqaa meeshaan ku akhrinaynayo." Dhinaca kalena wuxuu dhahay: "Nimanka 11 leson garoonka ma soo galan, anagana 11 samanin, kuwii isbuuc hore aan garaacayso maaha, mar labaadaan dilay," dhahay Arteta. Xasuustay maanta wargeysada waxaa ku qoran, dhahay: "Waxaan u soconaa inaan kusoo badino garoonka Santiago Bernabeu ee Baraji uma socono." Tiyaa dhacday caawo. Arsenal labada lugba kooxdii ficnaad ayada ahayd, ayadaana soo baxday. Bernabeu laga cabsanaya kan lemiyaaba kooxaha Ingiriiska in la hadlayaabana. Chelsea tagta, waa lagu soo raquusay comeback. Man City macaamiili ahaynba, Liverpool iska badayba. Liverpool haddii Real arkaanbo, wax allaale waxay gacmo istaag kasii deynayaanbo. Meeqa koobaa laga qaaday? Hal mara xilli ciyaareedkan 3-0 kaga badiya maa sheegaa? Maya, laakiin intaan arkayna waxaaba ceeb ee meeqa koobaa laga qaaday? Shan garoonka xataa lagu dhuftay Arsenal. Marka waa kanaaba Arsenal aragtiya waxaa waaye Real Madrid orodaya waa micnaa hadday Real arkaan Arsenal ayaga caga wax ka deyna. Naadiga 15 jeer qaaday koobkaas saas loo galaa. Ka waram, daawadayaal, ciyaartan 2-1 kusoo idlaatay waxay ka dhigantay taariikhda afar jeer ee Arsenal iyo Real Madrid iska hor imaadeen Champions League. Afarta jeerba waxaa waa Arsenal bandhig fiicneed. 2006dii iska hor imaadeen, 1-0, 0-0. Waa lasoo wareegtay, 2025 la isku imaaday. Haddana maxaa dhacday? 3 gool 0, 2-1, hal goolaa la siiyey. Xataa goolka xataa waxaa waa hadiyad waaye, micnaha ceebba waxaa la kooxda Yurub ugu weyn, ugu koobka badan iyaysan gool la'aan bixineen. Saliba hadiyad u siiyey. Way noo gaartas inaan sameyna, sababtoo koox gool dhalisay, bandhig fiican sameysay, goolkaas Saliiba khaldale shabaqa gaarsiin Vinicius maahani. Gool shaqa miya? Maxaa shaqa ma konsada? Waa maya, hadiyad waa micnaha Arsenal bixisa goolka. Ani waxaan qariy ma aqaani, Madrid xataa goolka waa la siiyey hadiyadda eh. Calaa taxal Gunners-ka hambalyaan leeyahay. Xitaa kulankan haafka hore aba lagu kala tegi lahaa, taageerayaasha Madrid waa iska seexan lahaayeen. Xoogaha rajeer waxaa geliyay goolhaye Courtois, rigoorada uu ka qabtay Saka. Waxay isdhaheen waa waxbaa imaan doona caawa umu comeback iyo balaa jira. Sakana ma aqaan wuxuu ka waday fictaas inuu iga dhaafay sida u gamo shabaqi gaarleed, inkastoo Saka dabeecad ahaan uu leeyahay ciyaaraha big gameska waaweyn oo indhaha laisku hayo rigoor inuu khasaariyay. Waa xasuusanaa koobka Euro 2024. Mar kale waxaa jirta horyaalkii Arsenal tartanka ugu jireen sanadka hore markii ka horreymay rigooro khatar uu cuna habeen, haddana waa kan waa cun, laakiin qaybta labaad uu guday wad ee gool alla goolka qurux badnaa asaa soo bilaab dhag Odegaard dhag Mikel Merino Saka jidka u geli, goolahay soo fariiso, goorta waa sacabka weyn lugaha soo fidso, wah soo dheh, dhac lagaa dul siiyo alaabtii waxaa la ficta celisay tanaa ka macaanbo si lagu ilashay. Taageerayaasha Real Madrid xataa hadday garoonka ordi karaan shabaqa waa berahay qaadan lahaa, sababta goolkaas quruxda badan ma is arkin shabaqoo la gaarsiiyey 1-0 isla markiiba. Laakiin waxaa waa Saliba isku qalday, Vinicius shabaqa gaarsiiyey, wax micno ma sameynin. Maxaa dhacday dhammaadkii ciyaarta? Real Madrid gool raadiya maageene, ayagaaba counter attack. Martinelli lagu yaqaan alaabtaas wallah waa alaabtii counter attack. Hadda kahor hadday xasuustiin Aston Villa Arsenal kulan, Arsenal 4-2 may ku badiyeen, wuu sii dabaldagaxtay, gool ku dhalin tii camal ahayd. Caawo jidka loo gelshay, waa qaata, waa qaata, waa imaada, goolayaha geesaa laga dhigay, xaggana waa laga sii baxay. Celebrationka meesha ciyaarta kusoo ilaataba garoonka Bernabeu ilaa hadda Arsenal ay haystaan dabaaldeg ka socda. Ani xataa waa dabaaldegoya, muuqaal bilaasha usoo duulaa. Waxaan isleeyahay saaxiibadaha bal la dabaaldeg reer Gunners-ka, laakiin dabaaldega ii socda hadda qabdi uga soo tegay. Marna muuqaala duwa, marna ishaan ku xadaa, sababto eh meesha waxaa ka socdo what a celebration. Arsenal hadda waxay diyaar u yihiinbo Madrid to London, waxaa waa lugeena tagan, lugaan ku tagayna, xataa bas marnay taageen Arsenal, sababta dabaaldega iyo bandhiga ay sameeyeen. Waxaa kaloo xusid mudan, saaxiibayaal, Arsenal maalin laweed waxaa baraaj waxay la galeen qoladii isheeg ee Premier League ciyaarayaan Brentford 1-1. Ana maxay dhaheen markaa muuqaal duubay? Nimankan horyaal ma rabaan. Liverpool waxaa la horyaal ma rabtiinaa qaata, xisaab dheer iyo 7 kulna harsan iyo lix kulna dhiman iyo dhowr iyo toban dhibcood naga saraysin, maxaa idin bursanaynaa? Horyaal lama rabtiin oo qaata, anagana Champions League naga taqaanin. Waa kana Arteta, brilliant performance. Logic horta ma tahay adi Everton celinayso, Brentford celinayso, home away Real la garaaca. Arsenal xoog uma weyn Brentford iyo Everton, laakiin xisaab kale ku jirtaa, sababta haddaa dhahd horyaalna waa bursanaa, kanna waa bursana, maxaa ku geliyaba qorshahaas? Kan ma horyaalkan ma Liverpool qaata, anaga wax ka weyn raadinayna. Horyaalkan Arsenal wuxuu u yaala asoo dahab u yaalaaba, sababtoo eh unbeaten ay haystaanba, weligeed koox Premier League era qaada ma jirto, asoo dahab uu guriga u yaala. Waxaa ka maqan dhaga weyne marka inay keenaan. Waxaa kaloo Chelsea weerarisa dhahaan London is blue, kooxda kaliya waxaanay koobka dhagaha weyn qaadeen. Haddaa la keenaa meesha Chelsea galadan iska rabaa, haddaa la keenaa koobka dhagaha weyn.
Waa la keenay Arsenal, Arsenal. Qofkii Arsenal taageer le banoonigu macaymaane, inta kale iskala tagaan, kala dhuunta, sababta ee Champions League Real Madrid la reeba. Realta aragteen oo waxaa la dhahay mukulaal miyaa sabca ruux waa Real Madrid maba dhimataba, habeen kasta waa soo noolaane. Alla maanta maxaa Facebook pagekayga post soo saaray? Bayern kan baa ku sameeyeen, Man City kan baa ku sameeyeen, Chelsea, Paris Saint-Germain, qolo kasta remontada, remontada, remontada iska socoto. Ra'da laga garaaca Real iyo remontada waa la isku daray shan isku darka laba lug maxaa looga badshaada 5-1 looga badshay weliba oo lagu baashaalay. The best team soo baxda caawa. Mbappe lugta uga doonta qoobka waa iska baxay, waxaa mu ciyaari karaa, wax adkaysi male. Dhinaca kale haafka hore hal rigoora been uu rababa kubadda soo tuuro oo inta wax yar lagu dhigo balaq isiibo. Waxaan kala yaa faar waxaas wax lagu daameen 6 daqiiqo 7 daqiiqa naga cunto, waxaas babeenta la raadinaya maba aheenbo. Kubadda offside ma ahan, ogaaday. UEFA waxay dhaheen Mbemba foul ma uu laguma gelin. Declan Rice jaalihii la siiyey waa laga qaaday. Rice jaale la siiyey rigoora laga waxay noqon lahayd semi final ku seegi lahaa. Marka Real waxaa waa waxba ilimahan. Real Madrid waxaa waa habeenkii ay jabto waa jabeen, mee foolxuma ku dhaceyso. Laakiin Arsenal waxay taagan yihiin annaga mar soo baxaanay markii Yurub ee Real gumaado, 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 annaga hana soo kiciyo, annagaa naqaansiin nimankan loo reebo ama loo shankuuleeyo. Kooxaha Ingiriiska dhan maalmaha waa la garaacay, laakiin maxay ku taallaahay? Waxaa waaye Arsenal oo umaado u artay naadi Ingiriis oo Yurub Arsenal ka fiican ma jirto. Markii loo baxayo Real Madrid, inta kale Manchester United xataa waa garaaceen, anaa ka warhayaba CR7 gool ka dhalinaya iyo Modric iyo Mia iyo waa ka warqabnaa. Marka Manchester United ha dhihin, Man City ha dhihin, Chelsea ha dhihin, Liverpool ha dhihin, Spurs kaba deeba afar lagu dhuftay. Qolo kasto Ingiriis Real waa dileen markii laga reebo nimankan Arsenal. Hadday soo kacaan Real waa baxele. Haye Arsenal, aniga ninka intaan idiin shaqeeyay oo aan reebay Real Madrid reebay, tigidka Munich waa u jirtaba, ani Munich u socdaya. Paris Saint-Germain idinka idinku haleebo laba qof caawa is soo saaraan, commentiyada soo gala ha dhahaan aniga hebel iyo hebel ha dhahaan, anaa igu ogtiin ha dhahaan. Paris Saint-Germain ku kala baxeen anaa dhahdeen ani ka rabaa. Paris maba idin celin kartaba, no way. Dee Aston Villa soo bixi kasii fiican, haddana Paris ma tahaa waa idinku daa. Aniga habeenkii Paris dagaal ma rabiyo, buuq inaan soo fariisto. Waxaan rabaa si jawi degan inaan ku fariisto 180kaas daqiiqo oo hadda waxaan sii niyeystaba riyan ku jiraaba Arsenal oo Champions League final joogto, Arsenal 2-1 koob ku qaadayso oo dabaaldegayso taariikhda markii ugu horeysa Arsenal Champions League qaadayso. Waxaasa ii muuqdo dream riyan ku jiraaba Arsenal koob anoo la qaadaya. Marka Paris ana lugoys midi ka maqli kariye, waa kana ku kala baxa Paris, waxba ma ahanin, waa sheekadaas oo isku dhamaatay. Marka Gunners hambalyaan leeyahay, caawa habeenka qurux badan Arsenal soo mar ma jirto xilli ciyaareedkan idinka iskale. Liverpool xataa Premier League qaadays idinkaa ka xisiisan fiican, sababta ee Champions League shidan siin. Real Madrid la reebi waaya garaacdeen. Waxaa waaye xilli ciyaareedka kooxaha Ingiriiska Arsenal ugu siisan fiican, Arsenal ugu cusba fiican, baashaala. Marka dhammaan asxaabta Arsenal hambalyaan leeyahay, haddii ahna Rijaal, hadduu ahaan lahaa saaxiibkay Ibrahim Carab, Islow, akhyaarta kale dabcan tirada badan joogto, Muudey waa la badan yahay. Waxaa waaye Axmed Tahliil, Daauud Tabaal meesha ma soo geli karo sababtoo Real Madrid ahuu dhahay Daauud saa iska reeba, laakiin ase xataa waxaa leeyahay hambali iska qaada Daauud oo Real waa hartee. Hadda Arsenal jir ragga badan mana tirin karo. Waxaa waaye asxaabta waxaa waaye aad u tiro badan yihiin oo reer Gunners-ka guusha gaarin. Kulligii waxaa idin leeyahay hambaliyo meel kasta daafaca caalamka joogtiin damaashaada. Waxaa waa Usaama Khaliifa kamid ah, xataa saaxiibkii waa salaamaya. Waxaa waa baashaashay Real Madrid. Waxaa waa caawa haddaa reebteen, qof kastoo Arsenal taageero waxaa waaye hambalyada u qalma inaan soo gaarsiiyo. Kaa arkana beribo labada gacmood ku salaama Arsenal taageero. Waxaa waaye inta kaleetana intaan kale hambalyada ka qaata kulligii, waxaa waaye si jumlaha hambalyo idin siiyo. Dhinaca kale Inter Milan waxay rabeen nimankii Bayern Munich, waa la filayay, macnaa nabara filaysa naxdin male. Ani Bayern Munich aan taageeraa, waa rabay inay soo baxaan, laakiin waa ogaa in la garaacay, sababta toddobaadka horeba marka hore intay ciyaaraha labada lug la ciyaarana advantage Inter weyta, dhaawacyada Bayern galeen iyo xoogga Inter ay lahaayeen. Markii la isqabanaya Bayern ciyaartooyda ka dhaawacmeen, garoonkoodii 2-1 looga badiyay, Jamaal oo dhaawac kaga maqnaay. Markii inta la imaado Bayern waxay ku tashanayaan, niyadda ku hayeen afarta jeer ugu dambeysay San Siro imaadeen waa garaacaysan Inter. Waxaas taariikh ma shaqeynaysa, meeshan xoogaa shaqeynaya. Waa dadaaleen Bayern, Harry Kane shabaqa gaari, Lautaro inta uu barbaray, haddana Benjamin Pavard shabaqa gaaray, ciyaaryahanka hore ee Bayern. Ugu dambeyntii haddana Bayern ciyaarta kusoo laabteen, 1-1 ka dhigan, waxba uma soo kordhin. Waxaa waaye 2-2 ka dhigan, waxba uma soo kordhin, sidaasay ku haray. Marka Simone Inzaghi waa dabaaldegay. Macalinkan hore wuxuu u dhahay al Simone Inzaghi run badan. Haddaa xasuustiin asxaabta ila socoto press conference Inzaghi uu qabanayo intaan labada lug la ciyaarin, habeenkii lugta kood isku diyaarinaya, wuxuu dhahay hadda ka hor, 2 sano ka hor, wuxuu dhahay maray inta la qabtay Bayern qabteen home away garaaceen, awood loo sheegtay, wuxuu dhahay labadayda koox, labadan koox isku awood maaha, gap weyn u dhexeeya Inter iyo Bayern. Hadda mar dhow markii la wareysto waxaa lahay macalin loo waran Bayern Inter gapka u dhexeeya soo noqday, wuu soo yaraado dhahay, sababta hadda ma naga fiicnu dhahay gudaha garoonka, Champions League final tagnu dhahay, annagaa ka bandhig fiican u dhahay, horyaalaan qaadaynaa, Gapka wuxuu dhahay gudaha garoonka isku midaan nahay, laakiin dhaqaale ahaan naga fiican. Sax waa, economically Bayern, Inter, FC Bayern Munich stable dhaqaale ahaan oo jawi degan ku jirto, kooxda German ugu guulaha badan dhaqaale ahaan Bayern stable waa sax, laakiin gudaha garoonka wuxuu anaga ka xoog badan. Tiyaana soo baxday Inzaghi warkiisa banaanku imaada, kooxdii koobka martigelineed finaalkii Inzaghi banaanka u dhigay. Semifinal interesting soo socda marka Barcelona iyo waxaa isku aadan Inter Milan, dhinacan kalena Arsenal iyo Paris Saint-Germain. Waxaa waaye miisaanka culus waa laba semifinal. Marka hambalyaan leh Inter Milan, waa u qalanteen usoo baxdeen semifinaalaha, koox xoog badan ay ahaydeen, la yaab ma dhicin. Labadii kooxood aan qabay aragti ahaanana soo baxeen, Inter Milan iyo sidoo kale dabcan inay soo bixi karaan iyo naadiga Arsenal, oo weliba Arsenal xoog ugu badan aan riixaya, sababtoo Realtana waabsi nagu dileen, remontada nagu dileen. Marka Inter Milan raalli ahaada, waa baashaasheen. Waxaa mudnaadeen inaan aad idinkaga sheekeey, laakiin sheeke male, niman tacbaan oo farxada ka badisan oo baaba'sanaayeen Bayern, inkastoo Bayern dagaalameen qaybaha ugu dambeeya caawo, xitaa goolal raadiyeen rabeen ku khasbaan in la aaday extra time, waa suurageli waase. Marka Intertii xooga badneed semifinal ay joogaan, Barcelona ku aadan yihiin, Paris iyo Arsenal qoorta isugu jiraan. Muuqaalkan intaas nooga egyahay. Habeenada Champions League waa baashaalnaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan kusoo dhawaaw, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.